Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo solboodnala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Ugu horeyn daawadayaashana waxaan idinku wargelinaya inaad si toosa kala socon doontaan wixii warar aad naga barateen channelka Shacabka TV. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe tiradaan channelka oo aad sii gaarsiisaan saaxiibada kale ee Soomaaliyeed, muuqaalkana like noo saartaan. Qodobada aadka u xiisaha badan ee xilliga kan idin haynana waxaa ugu dooroon Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo kashifay siro culus oo ku saabsan khatar mar kale loo dhigayo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, isaga oo fariin diiranna hawada u marsiiyey dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Fariinta culus ee ka soo baxday Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, warka ayaad ku daawo doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weli ku howlan barnaamijka nabadeynta, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kumanaan shacaba kula damaashaaday mid ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, isaga oo nabadda iyo xasiloonida dalkana ka hadlay. Waxaanu eegi doonaa tallaabada cusub ee uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay horumarka ummadda Soomaaliyeed, balse kooxaha siyaasiyiinta ee dalleyda ah waxa ay ku mashquulsan yihiin lugooyada shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Goorma ayay Soomaaliya la tartami doontaa dowladaha horumaray ee qubadda le ee caalamka inta ay jiraan kooxaha caynkan oo kale ah? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa faallo xiise badan oo aan ku garafayn doono xaaladda guud ee dalka, loolanka muxaafadka iyo mucaaradka, ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo mar kale guula ka soo hooyey howlgalladii ay ka fuliyeen gobolada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya, gudahana u galeen deegaano dhowr ah. Waxaanu eegi doonaa howlgallada guulaha kusoo dhammaaday oo ay qaadeen ciidanka Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeena. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kulan wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Marka hore daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad channelkayaga subscribe tiradaan, muuqaalkana like saartaan. Waxaad ra'yigiina saliimka ama afkaartiina kusoo cabiri doontaan qaybta hoose ee commentiga. Mucaaradka sida la ogyahay lugooyada ummadda Soomaaliyeed ayay ka shaqeeyaan, halka dowladda Soomaaliyana ku mashquulsan tahay horumarka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba yaa taageersan tahay dhinaca wanaaga ka shaqeynaya, dhinaca xumaanta ku canbaxay? Waa qodobkayaga ee dooda. Channelka subscribe adin ahdo. Bal iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha soo cusboonaaday ee mashruuca cusub ay mar kale kasoo shaqeeyeen dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya oo Imaaraadka iyo Kenya ugu horeeyaan, mashruucaasi oo loo soo dhiibay kooxaha dalleyda ee siyaasiyiinta sheeganaya. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo war kooban soo saaray ayaa marka hore gaashaanka ku dhuftay warka ay sheegayaan kooxaha mucaaradka Soomaaliya ee ah in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya ama dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqaysay inay dhibaatayso qaar ka mid a dhalinta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Master Geedi wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta la qalday iyo kuwa kaleba, in ay marka hore isdejiyaan, been iyo barbagandana ay tahay hadalka ay baahinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu hoosta ka xariiqay in duulaan uu ku socdo qaranka Soomaaliyeed, loona baahan yahay shacabka in ay taasi fahmaan kana soo horjeestaan. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in uu la socdo dhaqdhaqaaqyada shisheeyuhu dusha ka riixayaan ee loo maleegayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasina sababteedu ay tahay iyadoo laga soo horjeedo horumarka maanta ay ku tallaabsatay ee qarankan Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay isgarab taagaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dhegahana ka xirtaan kuwa ka shaqeynaya lugooyada qaranka Soomaaliyeed. Mar weliba oo lasoo abaabulo brobagando ayuu sheegay inay tahay mid ay ku siliicayaan cadowga Soomaaliyeed, haddii ay yihiin kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, balse dadka jecel dowladnimada ay ka qaadayaan dhiiranaan iyo geesinimo. Fariinta ka soo baxday Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa imaanaysa iyada oo kooxaha ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya ay ka soo horjeedaan horumarka sii kubcaya ee Soomaaliya ku tilaabsatay.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aad la socotaan weli wararka Shacabka TV. Subscribe hadin ahdo channelka Shacabka TV. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxa ay weli ka wadaa dadaalka nabadeed ee dalka lagu samata bixinayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir jimcihii aynu kasoo gudubnay ee shalay waxa uu kula damaashaaday kumanaan shacab ah, iyadoona sidoo kale ra-iisul wasaaruhu khudbad uu jeediyey ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ka shaqeynta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka qarankan iyo sidoo kale dalkan Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka qayb galay tiro siyaasiyiin oo dhanka mucaaradka lagu tiriyo. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxa uu ku celiyey hadalkiisii hore ee ahaa in doorasho daahfuran ay dalka ka dhacayso, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu tilmaamay in dhammaan siyaasiyiinta tartanka doorashooyinka ka qaybgalaya ay u siman yihiin, walwalkana iska daayaan qeybaha kale ee siyaasiyiinta. Dhanka shacabka wuxuu kula dardaarmay inay la shaqeeyeen ciidamada ammaanka kuna kalsoonaadaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa jimco kasta qeyba ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho kula damaashaada shacabka Soomaaliyeed, kuna dhiirigeliya nabadda, horumarka, ilbaxnimada iyo dowladnimo wanaagga in ay ka shaqeeyaan. Booqashada uu haatan ku tagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaysa xilli uu ra-iisul wasaaruhu ku mashquulsan yahay howlaha doorashooyinka, sidoo kalena qaar ka mid a bulshada laga dhaadhicinayo arrimo aanay jirin. Bal dhinaca kale aynu eegno, xilli dowladdu ay ku mashquulsan tahay in qaranka Soomaaliyeed uu noqdo qaran cagihiisa ku istaaga lana tartama qaramada kale asaagiisa ah, waxaa jira kooxa tafta qabanaya dadaalkaasi ay dowladda ku howlan tahay. Madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka shaqeeyeen in Soomaaliya ay gaarto heer ka duwan heerkii hore si caalamku ay ula tartanto Soomaaliya, balse mar weliba oo tallaabo horumar ah ay qaada dowladda Soomaaliyeed, waxaa jira kooxa ka soo horjeeda dadaalkaas oo raba in ay ka shaqeeyaan dib u dhaca qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Kooxahaasi danleyda si ay kursiga ugu fadhiistaan, jeebkana u buuxsadaan, waxay qaadaan tallaabo kasta oo ay isleeyihiin waxaa ku mucaaradaysaan dowladda Soomaaliya, balse xisaabta maysan ku darsanin in ay niyad jabinayaan malaayiin Soomaaliyeed oo gudaha dalka iyo dibadda ku nool, kuwaasi oo ka soo daalay dhibaatooyinkii dalka uu soo maray. Si weliba dadka Soomaaliyeed maanta waa kuwo kala garan karaa kooxaha cadowga ee danleyda iyo kuwa horumarka ka shaqeynaya. Soomaaliyana maanta waxay joogtaa meel aada u wanaagsan marka loo eego xiliyadii hore. Marka kan haddii aynu eegno, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ku dilay horjoogayaal ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka kumaandoska Danab ee xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan ku qaaday tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oon sida wararka ku helayno ay ciidanka ku beegsadeen maleeshiya ka tirsan kooxda ururka Ugis ee Al-Shabaab. Ciidanka ayaa ku dhaqaaqay tuulada lagu magacaabo Buulo Xaaji oo hoos tagta deegaanka Janaale, kadib markii ay ka war heleen in rag ka tirsan maleeshiyada Shabaab ay halkaasi isku abaabulayeen kuna dhuumaalaysanayeen. Ciidamada militariga Soomaaliya qeybahooda kala gedisan ayaa talisyo waaweyn ku leh gobolka Shabeellada Hoose oo ammaankiisa dhowaan gacanta loo geliyey ciidanka militariga Soomaaliya. Howlgalkan qorshaysnaa ayay ciidamada xoogga dalka waxa ay ku qaarijiyeen rag horjoogayaal ah oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana ka mid ahaa horjeegihii qaraxyada Al-Shabaab u qaabilsanaa ee dhanka Shabeellada Hoose, kaasi oo magaciisa ay ku sheegeen saraakiisha ciidanka Danab ee kumaandoska militariga Soomaaliya, Ismaaciil Jiis, iyo 10 maleeshiya oo markaa la joogtay sarkaalkaasi. Warbixintan ka soo baxday taliska kumaandoska Danab ayaa lagu daabacay warbaahinta codka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya qeybaheeda kala gedisan. Militariga dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo lagu baacsanaya maleeshiyada Al-Shabaab waxay weli ka wadaan gudaha gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ay ciidanku iminka bilaabeen bal in dhulka kaymaha ah ay ku beegsadaan kooxda, maadaama dhammaan degmooyinkii iyo deegaanadii iyo tuulooyinkii gobolka Shabeellada Hoose laga ciribtiray kooxda ururka Al-Shabaab. Waana guul ay gaareen waqti xaadirkan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya oo ku guulaystay in ay awoodooda wiiqaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee khatarta ku hayay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ee gobollada dalka ku dhaqan, oo ay u diideen in ay nabadda dowladda iyo sidoo kale xasilooniba ku noolaadaan. Ciidamada kumaandoska Danab ee militariga Soomaaliya ayaa ka mid ah qeybaha ugu awoodda badan ee ciidanka militariga, waxayna dowladda Soomaaliya xoojisay dib u dhiska ciidanka kumaandoska Danab si ay u qaadaan howlgallada qorshaysan ee.
ee lagu wiiqayo cadowga argagixisada. Kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Haddii aynu marka kan eegno, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan ayaa aada ugu walwalsan haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka dib ugu soo laaban waayo in ay la kulmi karaan dhibaato la mid ah wixii ay horey kaga soo gudbeen ciidanka, oo ay ka mid tahay mushaar la'aanta iyo daryeel xumada dhanka xuquuqda oo horey ugu soo arkeen. Tiro ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada oo saxaafadda kula hadlay gudaha dalka ayaa sheegay in daryeel aad u wanaagsan ay heleen 4tii sano ee lasoo dhaafay ee dalka madaxweyne uu ka ahaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay tilmaameen inaysan la kulmin daryeel xumo iyo sidoo kale mushaarkoodu ay waayaan, laakiin iminka waxay tilmaameen iyada oo lagu guda jiro waqti doorasho iyo marxalad kala guur ah inay aad u dhibsanayaan hadallada ka soo yaraya kooxaha siyaasiyiinta aadka u faraha badan ee hadiyo gooraale ku dhawaaqaya hadalla ay dhibsanayaan ciidamada qalabka sida iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxay si weyn ugu ammaaneen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaalinta uu ka qaatay dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale in ciidanka ay helaan mushaarkooda si joogto ah, xitaa loo kordhiyey mushaaraadka ay qaataan. Taasi waxay ku tilmaameen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweyne dhab ah oo wadani ah, isla markaana aanay u shaqaynin qabiil, kooxo iyo dana gaar ah, taasina ay tahay waxa ay ka soo horjeedaan kuwa dhaliisha u jeedinaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ka sheekeeyey wakhtigii uu Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, oo ay sheegeen in mushaarka 6 bilood, 7 bilood kadib ay mar qura helayeen, bil ama 2 bil, iyadoona mushaarkooda wakhtigaa uu ahaa $100 oo qura. Waxay sidoo kale tusaale u soo qaateen aflagaadadii uu ciidanka u geystay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasi oo ahayd askarigii ama sarkaalka aan qaadan karin $100-ka ha iska aado guriga hooyadii oo ha iska tago. Waxayna sheegeen in midaasi oo kale ay dhici karto haddii Xasan Sheikh ama wax la mid ah ay mar kale qarankan hogaamiyaan. Warkii ood kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga inta akheeray. Waad ku mahadsantiin daawashada wararkeena goob kasta iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV. Qaybaha kale ee wararka ayaa noo ballan ah. Nabadgeliyo ayaa noo ballan ah.